Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa baajiyo iyo leefleefow iyo burshushub. Sidaan u sameeyey waxaan ka sameeyey, asxaabta sharafta leh, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka, si uusan kuu dhaafin wixii aan soo dhigno, insha Allah, hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Haddana asxaabta sharafta leh, daawasho wacan. Waxaa hadda weelka igu jiraa 2 koob oo bur ah, hal xabo ukun ah. Waxaan ku daray qaada nus qaada liibita ah. Waxaa kaloon ku darayaa in sokor ah. Waxaan ku daray in yaroo cusbo ah. Hadda waan qasanaynaa, insha Allah. Waa casriir oo fudud, maasha Allah, ay caruurta ka helayaan. Hadda waa inoo diyaar burkeena. Intuu soo qamiirayo waxaan sameysanaynaa alaabti kale. Waxaa weelka igu jiraa fiyaasi, hal xabo camba ceyriin ah, basal, yaanyo. Haddana waxaa dabka inoo saaran leelefowgii, cambihii, yaanyadii, basashii, basbaaskii, wixii dhan hal mar ayaan iskugu geeyey. Waxaan ku daray in yaroo saliid ah. Haddana dabka ayaan saaranaynaa. Sidaa ula socda, asxaabta sharafta leh. Waa inoo diyaar leelefowgeeni, waa inoo karayaa, waad ujeedaan. Waxaa dabka hadda ii saaran fiyaasi ama baajiyo, hadba sidaa u taqaanaan. Waxaa baajiyihii markaan kasoo dejiyay, burka ayaan ku bilaabay. Maasha Allah, waan soo dhameeyey, waad ujeedaan, asxaabta sharafta leh. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Casriir oo fudud, maasha Allah, caruurta ka helayaan. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoose noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.